Weerar xooggan ayaa mar kale ka qarxay afaafka hore guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la maqlayaa daryanka madaafiicda culus oo ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ciidanka sida gaarka kaga amar qaata madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkan dib u qarxay waxa uu kusoo aadayaa xilli daqiiqada ka hor madaxweyne Sheekh Shariif uu sheegay in haddii xabad lagu soo rido uu ka jawaabi doono xabadda, cidda kusoo ridana uu tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono. Xaaladda degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa xilligan ah mid aada u cakiran, iyadoo dadka shacabka xilligan oo habeennimo ah ay maqlayaan daryanka madaafiicda iyo hubka ay iswadaarsanayaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan ilaalada madaxweyne Sheekh Shariif iyo ciidanka amar qaataha dowladda Soomaaliya. Xiriir aan la sameynay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda waxay noo tilmaameen in xilligan ay aagooda kusoo dhacayaan hub culus, gaar ahaan hoobiyaal, kuwaasoo sheegeen inay soo ridayaan ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah caawa mid dagaal. Dhinaca kale, gudaha degmada Howlwadaag waxaa xilligan ka soconaya dagaal xoogan. Waxaa mar kale la weeraray guriga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Dadka shacabka ah ee ku sugan degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag ayaa xilligan waxaa soo food saartay cabsi xoogan, maadaama ay ku dul dagaalamayaan laba dhinac oo midba midka kale uu adeegsanayo hubka noocyadiisa culus. Wixii xog ee kasoo kordhaa dagaalada caawa ka kala soconaya degmooyinka Cabdicasiis iyo degmada Howlwadaag oo degan yihiin ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Sheekh Shariif waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.